Cismaan Muuse Ibraahim oo loo yaqaano Gadhcase waa 80 jir ku nool magaalada Hargeysa. Dhowr iyo 40 sano ka hor ayuu ku hamiyey inuu xajka tago, isagoo xilligaasi beeraley ka ahaa dalka Itoobiya, mana uu haysan lacag ku filan oo uu xajka ku tago. Isku dayo badan kadib, muddo dheer markii uu ku hamiyeyey, waxa uu ku guulaystay inuu xajka bilaa lacag ku tago, isagoo oo u maray safar dhulka ah oo aad u dheer. Waxaanu nooga sheekeeyey qaabkii uu xajka ku tegey iyo qisadiisu sidii ay u dhacday.
Suufi baan iska ahaa, beertaydaan shaqaysan jiray. Shaqadii waan daayey. 10 habeen iyo 10 dharaaro yaan jaad u cunayay, yaa xajka gee saan u lahaa. Markaasaan ka soo orday, Hargeysaan imid, Berbiraan tegey, geellii baan la galay, raashinkii baan la rogay 5 habeen iyo 5 dharaaro.
Xamaaliintii.
Haa, waan ka soo baxay, adhigii baan dhex tagay, girgidahaan u dhiso maarta, dee adhiga sidaa loogu xareynayo maarta iyo geela waa la xareeyey, si aan u raaco waan gara waayey, waa ii suuro geli weydii xamaalnimada.
Inay xamaal ka noqoto Berbera.
Ee Berbera xamaal baan ka noqday, wiiskii baan raray, kabardaa waa lana odhanayay, waan ka leecannaa maarta, god baan hoos galnaa, dhididkii baa iga dhammaaday. Dee waan ka soo baxay, 5 habeena 5 dharaar baan shaqeeyey, waan ka baxay, lacagna kama qaadan, waan iskaga baxay. Adhi baan haddana maartay raray, adhigii baan raray, waa noo suuro geli weydi. Geelii baan la raray, waa ii suuro geli weydi. Dib baan iskaga noqday, Etoobiyaan ku noqday. Markii faqashtu halka ka baxday ee Tigreeguna maarta Dergiguna ka baxay Etoobiya, iyaan tareenkii raacadee.
Halkaad markaa tareenka raacdo?
Tareenkii baan raacay Diralba, Jabuuti baan u dhaadhacay.
Jabuuti baad tagtay.
Annagoo maqaaxid fadhina.
Waa imisadii markaa?
90-kii weeyaan, dee barigii Caydi dagaalamaya weeyaane. Waa fadhiisanay, annagoo fadhino shaha cabayno unbay yidhahaan, waan taariibaynaa, ayaas qore, ayaas qore. War haddaan is qoro ma tegi karayaa xajka? Oo cidi kama horreysay maarta, way iska tegi karaysaa bay yidhaha. Yamanta haddaa u dhoofto, dhulka ballaadhan baa iska soconaysa. Dee ay qora waa misana waa 10,000 oo maarta faranka ah.
Jabuutiyaan.
Haa, waa lay qoray, waa la aqbalay, waa raacay. 2 bilood ba haddana dhex fadhinay badda dhexdiisa, Canfarta dhexdiisa. Dib bay soo celiyeen dadkii. Waan diidnay annagu maarta, xaaskaygu waxay joogaan Yeman bay joogaane. Buuti dadkay raaftaa oo maarta timaha ka xirtaa, askar ka dhigataa, ma doonayna baa nagu nidhi. Halkaasaan ka tallownay. Yeman bil baan joogay, waan dhaafadee. Sacuudiga waxaan dhex socdaba, waxaan yaryareetaba, waxaa laygu yidhi maarta gaadhi ha isku fuulin, lacagta yar maarata qaadanayso gaagaabso una maarta yaa jeebkaaga ku hayso. Saan hayston baa Ramadaantii gaadhay. Ramadaantii ma gaadhay, Khamsuseed baan tegey. Dee gaadhigaan raacnay, afar nin baan ku raacnay, toddobaan nahay oo marta saddex way naga hadheen, afartiima ku raacnay. 12-kii habeennimo yuuna qaaday, 12-kii duhurnimuuna geeyey.
Marka meel mu idinka qaaday, meel muse idin geeyey?
Dee Khamiis buu naga qaaday, Jidduuna geeyey. Diingad buu hoos galay maarta gaadhigu. Ka dega buu yidhi, waa kaasi, waan ka degnay. Halkee doonaysaa? Anugu waxaan doonaya anaakis baan doonayaa. Waa la raadiyey, nin baa laga helay, lambarkii buu garaacay. Inantu nin baa ka qabatay, waxay tiri nin ini doonayo ayaa meesha ku haynaa, soo qaado anaakis keena. Aqal dhalinyar loo kireeyey baa jira, noolka annagaa bixinayna keena bay ku tiri. Horanba waan iska bixin noolkee, tagsiga waan kaxaynaya, keena.
Marka lacag yar bay sidatay?
Waa sitaa, haa, ilaa 5000 6000 waan sitaa maartee.
Oo lacagtee?
Oo Sacuudiyaana.
Gaari baa i qaaday. Aqalkii buu i horgeeyey dee.
Ay qoladii deganaayeen.
Haa, oo dadka martida loo aqalka loo kareeyey yaa la geeyey anaakish. Jimca khamiis baa ahaydoo jimcii baan baryey, jimcii baan tukaday. Kolkaasuu dharka waan cimraysanayaa baan ku idhi, dharkii cimradii buu ila gooyey. Jirkii baan soo maydhay, waan xidhay, labadii ragcadood baan tukaday. Dharkaygii shadado igu guray, warqad buu ii qoray dee. Ninkaan doonaya Bashiir Xaddi baan doonaya. Maya, anuu kaa ma aqaane, kaan garanayaan kuu qoray, Cilmi Buur baan kuu qoray buu yidhi.
Oo ah markaa?
Oo Maka dhex jooga dee.
Maku dhex joogaa?
Haa.
Sax.
Labaduba Makay dhex joogaan.
Say kuu caawiyaan.
Dee xaafadoodaan doonaya baan ku idhi. Cilmi waxay qoray Bashiir Xaddi, waxa ii qoray Yaman baa la iga qoray. Bashiir Xaddi baan doonayaa. Maya buu yidhi, anu ma aqaanee, kaan garanayaan kugu qoraya. Dee kii u yaqaano ii qor. Meeshaa 2 riyaal ku tegi lahaa. Yay yidhaaheen, war ma qaadeen, kuma qaadeen, kuma qaadeen. War anaa iska bixin lacagtay, intaad doonaysaan sheeg oo geeya meesha. 40 riyaal baan bixiyey Sacuudiga.
2 riyaal oo lagu tegey.
2 riyaalna oo lagu tegayey.
Marka sababtay u diideen maxay tahay inay ku geeyaan?
Dee waa shaqaysanayeen. Dadka maarta cimraysanayo iyay kolba Jidda u qaadayaan, Jiddana laga soo qaaday, Jiddana way u qaadayaan.
Faa'iiday doonayaan.
Faa'iiday doonayaan. Yah, intan kan intaan adiga ku wadwadayno lacag baana dhaafaysa bay yidhaahaan. Ad waxaad doonto anaa ku siinaye, meesha igee. 40 maad bixin? Haa, waan bixinaya. Waan bixiyey. Kolkaa halkii u dhowaanay buu yidhi, lamarka keena. Lamarkii buu dukaan buu galo, martay u garaacay. Halkee joogtaan? Halkanaan hor joogno. Soo wareega oo maartay buurta xagga dambe u soo noqdo oo xaggan soo wareega, masaajidka hortiisa keen. Masaajidkii buu hor keenay. Dee aqalkii aad doonaysa waa kanuun baa la yidhi. Galabtii buu noo yimid Cilmi. Arbashiir baan ku socdaa, Arbashiir haan weydiiyo hadda inuu cimro ku geyn karayo caawa aan la hadlo. Wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, caawa shaqaan haystaaye, nin baa ku doonaya ee marta cimraysanaye, inaad kaxaysuu doonaya. Haddee waxa weeyaan, anuu maanta caawa waan shaqaynaya, aduu naga gee buu ku yidhi. Anna waan shaqaynaya. Haddee aduguna shaqaynayso, dee madaxa hagoganin dhaho hagoogta maartay ha iska ilaaliyee. Habeen dambe un baan kaxaynaynaa oo geynaynaa habeen dambe. Caawana isaguna uu shaqaynaya, anna waan shaqaynaya. Ma caawa madaxa haydhanin baa lagu yidhi, ayaa laygu yidhi. Habeenkii dambe kolkaa haftareen buu dee na kaxeeyeyba. Sidii baan u tegnay, waan soo cimraystay, tawaafkii waan soo dhammeeyey. Aduu alaa kulli xaal waan soo noqonnay, aqalkiisaan imanay. Jidduu igu soo celiyey.
Jidda.
Haa. Wuxuu yidhi, amaroonka halkaa jooga shaqada ha ku siiyaan intaa xajku gaadhayo.
iskala joog,
Haddaa xashun doonayso, ileen fadhigu waxba maahe. Waran lacag ma doonaye, xashka un baan doonaya. Hadda Ilaahay baa ku qabsan baa ku haddii lay qabto aniga. Yaa Ilaahay yaa kugu daayay. Jidda ma i geeyey. Ninkaa shaqa siiyuu yidhi oo marta bal waayahay, waan eegaynaa say u lahaayeen. Habeen kasta uu soo hadlayo marta wuxuu yidhaa, bal waa siiye shaqadii, maa la siiye? Maya. Sibuu u fadhiyaa marta, dee raafkuna albaabaduu hor taagan yahay. Waa ka yimidayba de. Wuxuu yidhi, dharkaaga iska uruuri, waan tegaynaa, Makaanu ku noqonaynaa. Waan urursaday oo shandadii baan ku guray. Dee gaadhigii baan soo raacay.
Makaa ku noqoteen?
Ha, Makaan ku noqonay. Gaadhigii naga horreeyey yay joojiyeen askartu.
Kuwii raafayay dadka soo galootiga.
Haa, uu naxay isagu. Anixin baan ku idhi, war waxba na qaban maayaan annaga, maarata Ilaahay baan qabsaday anugu. Hanixin, soco, iska soco gaarigaa. Haddii saa loo eego marta anigu Ilaahay iskuma xidhin baan ku idhi. Cidiba ma joojina maarta, kuwa kale unbay kaxaysteen. Yah, waan iska tegay de, Makaan ku noqon. Aqalkiisa in yar walkaa yar fadhiya buu haddana kaxeeyo. Cilmi aqalkii Cilmi buu geeyey, aqalkii Cilmi bay geeyey. Intay marta shubaalkii bilxayska maarata dadku imanayo wixiiba, salaada subax Makaan ku tukada. Waan ka soo hoydaa oo marta quraaci baan u soo imanayaa, iska jooga. Duhur kolku dhowaado waan sii noqonayaa, waan soo tukanayaa. Qadadii baanu imanayaa duhurka. Riyaal baan ku soo raacaa baska, riyaalna waan ku sii raacaa. Saasaa ahaaba ilaa cashaa'iga.
Imse bilood?
Dee Ramadaanta ka qaba dee, Shuwaal, Dulqada, Bilxaji.
4 bilood baad
Halkaa un dabaalanayaan Maka dhexdiisa un.
Maka dhex joogta?
Haa.
Oo aad xajka sugaysa?
Xajka sugay. Xajkii dee aniga inankiisii buuna qaaday dhaarta dadku ambabaxeen. Inankiisii aniga wuuna qaaday. Munay Musalafa halkay degayaanee shiraaca la dhisayo maartay, halkaasuuna geeyey. Harkii waa iska fadhiisa. Har shaqa ma doonaysa? Kaale shaqayso. Orod baan ku yiri, shaqada anu waan ka imid, shaqadayda wey ya anu xajka un baan u socdaa, ma shaqaan u imid. Habeenkii halkaa ma galle, aroortii waan ka kalaahno maarta, waxaan tagnay Jidda, Muneyo Musalafa, Cabdul Arafaan tagnay dee. Muneyo Mustalafaan imanoo halkii dhagax laga gurayo yaa la tuso, ana waan gurtay. Cidhibkaygii baan ku xidhay. Dee aroortii warkuu waagu baryey yaa yaacnay. 7 mir baan tuuray, waa iska noqonnay. Ma noqonina, waxaan tagnay Maka, laba rakacadood baan tukanay, waana dawaafnay, iska soo noqonno, gaari baan soo raacno marte Munaan ku soo noqonnay. Halkii baa iska fadhina dee. Habeenkii ba galle. Aroortii waxaan tuurayaa saddex meelood oo mid toddoba ah.
Yaa la tuuraya?
Haa, 21 midh. Haa, saddex god weeyaanoo maartay lagu tuurayo. Dhagaxaan dadka dakhrayn baa lagu leeyahay ya ee yaryaraa. Waa noqonnay. Aroortii dambena waan soo baxnay. 21 baan tuuray oo iska noqon ka soo baxnay dee, Makaanu soo baxnay. Hadday dawaafuun dee iska soco, dawaafuun iska soco, dawaafuun iska soco. Waxaan wareegoba halkaan ka dhunkanayo marta dhagaxii. Markaan u dhowaaday dadku dee kala yaraad isku dhex tuuro, waa dhunkaday.
Waa soo dhugmay.
Waa soo dhunkaday yaa. Saasaa ahaaba marta kolkay bishu dhammaatay Arafo yaan ka soo baxnay. Ree Boorami anigu ka soo baxnay, Jiddaan imanay. Wuxuu igu yidhi, anuu masaajidkan geli maayo. War anuu masaajidkan iyo marta aqalkan isku xidha, aqalkan ku tukan maaye, masaajidkan aan ku tukanayaa. Haddii lay qabtona yaa dee halkii la geeyo igu keen dharkayga. Yaa haddii kalena waan kugu soo noqon. Anaakish baan joognaa, ma ogtahay?
Tumaad joogtaan?
Anaakish Jidda haade. Maqaaxidii iyo maarta iyo masaajidku way isku xigaan. Niman reer Jabuuti unbaa yidhi, "Kaale, shaah baan cabbaynaa." Maqaaxidii unbaa yar fadhiisanay. Lix gaadhi oo shabagla ah oo yaacayo Yaa yimid.
Yaa idin yimid?
Waxa qaar baa fadhiyo, waxay yidhaha, "Maanta naraafaan idhi oo wayna diideen," bay yidhaaheen. Iyagoo saa odhanayo unba lix gaadhi laga daatay. Gidaarkaas saasuu ahaa oo dhalinyartu gidaarkaasay ka daateen. Na waan iska fadhinay. Kii warqadda beenta hayay ee iqaamadda beenta hayay waa tan unbuu yidhi oo u dhiibay. Ma inaa maaragtay iqaamada walka sawirka waxay arkeen iska dhaafeen. Jiib iqaama, jiib iqaama, ma rax ziyaara kor oo nagu qufulayaanu albaabka maarata waxa ka dambeeya maarata dirawalka shabag baa ka dambeeyo lagu qufulayo maarata wixii lagu xareeyaba. Caawo dhan day ku soo gur, caawo dhan maarata xaafadaha qaar baa soconaya maarata tilmaamaya halkay galaan. Way ka soo gureen, jeelkii bayna geeyeen, waana qaadeenoo dee Adiis bay nagu tuureen. Anigoo qaar reer Xamar ah. Olka hore Soomaali baa sheegto, keligay baa noqday. Kuwii Soomaalidu waxay tahay Etoobiya koowdhe.
Marka adigu in lagu soo raafo ma diidanay?
Aniga anuu bilaa nool baan hoyanayaa, maxaa u diidanahay?
Wuxuu ma doonaysa wax Itoobiya ku soo celiyaa walba?
Haade, kolka horaa baan ku ducaysa dee.
Maxaad ku ducaysatay?
Haddii lay qabto, kolka xajku ii dhammaado, waddankayga unbaa lay geynayaa. Ilaahow xajka unii dhammeedii baan ku ducaystay yah.
Maadaama aad sidan sharci.
Haa, anuu kulleyba maarata xajka hadduu ii dhammaado dan kama le baan idhi maarata lacagta Sacuudigana ma doonayo yah.
Dan kama In lagu qabto ma doonaysa?
Ina lay qab haddii layga qabto waddankaygii baa lay geynan baan idhi. Halkii aan ku ducaysto weeye. Adiis baa laygu tuuray, kiina Adiis buu noogu keenay dharkaygii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.